Maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin bikheer tihiin. Waxaan sii wadanaynaa lixdii qodob oo kaleeto. Shalay lixaan soo qaadanay, shantii kale maantaan qaadanaynaa biidni illaah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobka toddobaad: surround yourself, isku hareeray, with the right people, dad saxa oo ah dad ku dhiirigeliya, maha dad ku niyad jabiya, dad ku dhiirigeliya isku hareeray, ama dad shaqadaadoo kale qabanaya ama dad hore ku wadaya. Build this a network, shabakad ama wax dad kugu hareeraysan, of supportive ah, caawiyaal ah, positive, xaqiiq ah ama run ah, and honest, iyo daacad, people, dad. Surround yourself with the right people, isku hareeray dad sax ah oo ku dhiirigeliya oo kula shaqeeya. Fikradda aa wato dad kugu dhiirigeliya oo kula shaqeeya. Build network, dhis shabakad, of supportive, of caawiyaal ah, dad positive ah, dad xaqiiqa, and honest, iyo daacad dad ah. Don't please anyone, cidna ha raaligelin, yacni oo ah iyaga saa u raaligelisid, adiga riyadaada ha ka tegin. Waa teen qaasho la yidhi be greedy, noqo dhuuni. Dhuuni maa hunguri ah, yacni dhuuni waxaad aaminsan tahay, yacni qof rabo fikraddiisaas inuu ka gaaro. Taariikhdana tusaalooyin badan aan haysanaa oo dad dhibaatooyinka, qof walba dhibaatadiisa, fikraddu haysta, dhibaatada usoo maray. Marka cidna ha raaligelin oo waxaaga ku adkayso si aad uga miro dhasho. Focus on your own happiness, diiradda saar farxaddaada, and satisfaction, iyo qanacsanaantaada, not others, maaha dadka kuwa kaleeto. Yacni kayga dibaan u dhigayaa, waxaana jiro kanaan sii horumarinaya, kayga dibaan u dhiga la kaaga kow. Markaa waxaa ka gar ka kaloo kula socon kara la wad, ama haddaa ka la wadi karin dhinac socodsii, laakiin adiga arrintaada ku qanacsan tahay wad. Have a fun, madadaalo, maaha riwaayad iyo maaha, yani waa naftaada ha dhibin oo kaleeto. Don't take yourself too serious, yani naftaada ha u qaadin ama ha u darnaan. And enjoy the journey, safarkaa ku jirtid ka hel, yani adigoo ku faraxsan safarkaa ku jirtid, oo ah safarkan inaad ka miro dhashid qorshahaaga. Haddaad beer beeranayso, beertaada intay biyaha ku shubayso, intay dhalayso, intay kasoo weynaanayso, intay miraha kuusoo go-ayaan ku faraxsano. Haddaad wax baranayso, inta sanaad jaamacadda tegaysid ama iskoolka tegaysid, homeworka lagu soo siinayo, waxaasoo dhan macalimiinta qaaraad ka helayso, qaaraan ka helaynin, waxaasoo dhan u dulqaadigooda waaye journeyga, safarkaas waa ilaa inta shahaadadaada aad ka qaadanaysid. Mashruucaa samaysay, intuu mashruuca ka miro dhalaya ama lacagta ugu horreysa aad ka qaadanaysid, oo markan mar uu kor usii kacayo, lacagtii kuusii badanayso, waa taas safarka aad ku jirtid ilaa qorshahaaga uu ka miro dhalo. Give back, dib u celi, oo ah sidii lagu soo caawiya ama dad fiican, adigana waxaa caawin kartid, waxaa la wadaagi kartid suubi, oo ah halka diinteena naga leedahay sadaqada, oo dhaysa sadaqa lacag ma dhinto ee bilcaks waxyaalo faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka waa give back, celi, dib u celi caawinaadii lagu caawiyey, waqtigii lagu siiyey, adigana qof kaleeto kusii caawi. Qof kaleeto hadda bilow ah haka bakhiilin oo si lagu soo caawiyo isna u caawi. Fikrad lagu siiyey ku caawi. Maha mar walba fikrad inaa caawiska lacag ku caawisid. Waxaa ku caawin kartaa khibradaada, waxaa ku caawin kartaa xooggaaga, waxaad ku caawin kartaa tala fiicnaan, waxaa ku caawin kartaa mar laga wada jirsaday inaad tala ahaan ugu hiiliso. Waxyaalo badan aa ugu hiilin kartaa. Share, lana wadaag, your gifts, hadiyadahaaga, and talent, iyo kartidaada, with the world and make difference. Kartidaada Iyo wanaagaagana la wadaag adduunka, sameena isbeddel. Remember, xasuusnow, your roots, xididadaada oo ah meeshaa ka timid. Don't forget, hana ilaawin, where you came, xaggee kasoo jeedaa, and who helped, yaana ku caawiyey, along the way, intaad dariiq kusoo jirtay. Rootkaaga xasuusna waa hadda innaga hadda Soomaaliya oo kale banaanka usoo baxna, dagaala soo dhacay, dadkii xoogaa xoolaa la yeeshay, qof walba wuxuu ka gadanayaa Turkiya, Kenya iyo waddankeena yaa dhis. Hadda annaga dibad ciido kaleeta dhisno. Isliyo lawada ogaa say ahayd, maanta waxay noqotay waxaan Soomaaliyaheena ma degana. Sooner or later waddanka waxaa ku tahay ajnabi, visa ku joogtaa, one day oo bax lagu dhaha ku siman tahay. Marka xasuusnow your rootkaaga waxa waaye waddanka nabad ma jirto, laakiin haddii adi ka cararto, ani ka carara, isaga ka carara, iyada ka carara, yaa usoo cararay? Halkaas waddanaan leenahay, siduu qof walba hal hooyo hal aabo u leeyahay. Marka xasuusnow your roots waxa waaye meel walbaa gaartid ha ilaawin meeshaa kasoo jeedid. Yacni waddankaagi waa aabbaha iyo hooyada, saa u wanaajinaysid waddankaagana u wanaagso, hana ilaawin xaggee kasoo jeedaa, yaana ku caawiyey intaa kusoo jirtay dariiqan oo ah guusha ah. Haddaa arday tahay, walaasha, walaalkaa ka weyn oo shaqada kula qaban jiray oo sidaan marka adiga walaalaha ka yari, sidoo kaleta iyagana caawi, dariskaaga, qof basay tahay. Yani arrintan safarkaa ma wada maraya hal qof, ardaya maraaya, qof shaqaalaa maraaya, hooyaa maraysa, aabbaa maraaya, shaqa qof shaqaaloo shaqaysta, qof shirkad leh. Marka qof walba wixii ku caawiyey ku caawi, adoona ilaawin dadkii kusoo caawiyey, sidaas kale adigana qof kale u caawi. Have a plan, lahow qorshe. Do what you can, samee waxaad awooddo, wax aadan awoodin dusha iska saaran, inta aa awoodid samee. Xataa Qur-aanka Suurat Albaqara waxay noo leedahay aakhir aaya qabla alakhiira 285: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay qofna kuma khasbayo ilaa wuxuu awoodo. Marka do what you can, waxaad awoodo. Maaha waxaan hebla waxaa sameeya, ana waa inaan laba jibaara, heblaaya kan samaysa waa inaan ani ka koreeya. La, waxaad awoodid in haddaa isku qasabta wixii waa nace. Intii awooddaada ah suubi oo adigan dhibaato kusoo gaarsiinin, adigoo wixii rabo oo jecel suubi wixii awooddaada ah, with what you have, iyo waxaad haysato. Deena isku soo gelin, ballamaha isku qaadin, waxa awoodid tabartaada ah iyo waxaad haysato, and where you are, iyo meeshaad joogtid. Mar hadda Soomaaliyan joogaa, markaan Carabaha tago, markaan Turkiga tago, markaan Yurub tago, badda inta isku tuurtaa ishalaagin. Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya tahay, waddankaa ku qabso waxaa awoodid, waxaa haysato, adoo meeshaada jooga. Khasab maa in qofkii dibadda tago uu wax keenayo, ka gudahan uu keeni la. Boqolaalaa gudaha ka keeno, dibaddiina iyagoo farla-aan soo noqdeen. Marka qorshe haysto, samee waxaad awooddo, waxaad haysato ku samayso iyo meeshaad joogtid. Waxaa maalina haddaan siday yihiin aan u samayno 12-kan qodob in guur laga wada gaaraya biidnillaah. Waan rajaynaa inaad kulligiin guur fiican ka wada gaari doontaan, hadday noqosho nolosha guud iyo nolosha gaar ahba. Qof walboo wax awoodo caawi walaalka, saaxiibka, saaxiibadda, hooyada, aabbaha. Waxaa ku dhaanto, waxaa ku dheer tahay iyadoo lacag ahayn. Wax walba caawinaad walba maha inay lacag noqoto. Kelimada fiicana caawinaad ah, xooggaaga ku caawisid, qofkii baqaayo oo aad dejisid, qofkii xanaaqsan oo aad dejisid, dad isdagaala tiraa shaydaanka iska naara. Khayr badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin, kuwii wada guulaysta Allah idinka dhigo meel walbaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.